Weriye Cabdiqaadir Suleymaan Caseer Codey oo ka mid ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana tirsan bahda telefishinka Horn Cable TV, ahna tafatiraha TV-gaasi, oo muddooyinkii u dambeeyey xabsiga ku jiray una xidhnaa xukuumadda Somaliland muddo 2 bilooda, ayaa maanta xorriyaddiisii dib u helay kadib markii uu xabsiga ka soo baxay. Weriye Cabdiqaadir Suleymaan Caseer Codey ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo sidoo kale suxufigani Cabdiqaadir Suleymaan Caseer Codey, iyagoona ay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee kiiska loo haystay wariyahani la soo mareen iyo sidoo kale siyaabaha xorriyaddiisa u helay.
Wariye Cabdiqaadir Sulaymaan Wacays, Cabdiqaadir Codey ku magac dheer, taftiri Horn Cable TV ahaa, muddo 2 bilooda xidhnaa oo ay daraad maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun ka soo saartay dacwadiisii 1 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Sida aanu shalay codsanay ama dalbannay, aanu runtii ka mahadnaqayno in xeer ilaalintu gobolka Maroodijeex ama xafiiska xeeraalinta guud ee qaranku uu aqbalo baaqaygii ahaa in ay ka noqdaan, in ay dacwaddaasi sii socoto oo maxkamadda rafcaanka u gudubto. Falilaahi alxamdu, way naga aqbaleen. Maantana waxay qoreen qoraal rasmi oo runtii ay dacwaddaasi kaga noqonayaan. In wariye Cabdiqaadir wuu soo baxay oo aanan iminka xabsiga ka soo daynay. Waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo, waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhammeeyo, annagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqa inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado. Haddana in badan waxaa dhacda iyadoo oo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo dee qaladaadka dhaca runtii, haddana in sharciga laysku adeegsado ama in nidaam sharci darra ah loo maro xadhigga saxafiyiinta. Runtii horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto, runtii isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la qaado sida dee shuruucda dalku ay dhigayso. Tababaraa ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Sidoo kale xukuumadda waxaanu runtii horena ugu baaqnay, iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan, in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiyiinta Somaliland. Haa, dabcan dee xeeraantu iyadaa xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato. Sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka, iyana xaq bay u leeyihiin abiil qaataan. Marka shalay abiil bay qaadatay xeer ilaalintu, wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana tasababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo, waana taan uga mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba.
Aniga waxaa la xidhay anigoo shaqadeeda waajibkaa gudanaya, sifo sharci darana ah laygu xidhay, laakiinse waa alxamdulilah dadaal fara badan la sameeyey in la isoo daayay, maantana xorriyaddeedaan haysto. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa ha lagu soo ogo, meel ma tegayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa lala dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bileyska. Waxaan rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan.
Jamaal Cabdi Axmed Karile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.